Sheekh Cabdiraxmaan Dheer oo ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland ayaa khudbadii Jimcaha ee maanta ee uu ka jeediyey masjidka Almadiina waxa uu maanta khudbadaasi ku soo qaatay in la ilaaliyo danta guud ee bulshada ka dhexaysa, gaar ahaan goobaha waxbarashada, caafimaadka, wadooyinka iyo wixii soo raaca.
Danta guud in la ilaaliyo, waddooyinka waa in la ilaashado. Waxyaalaha la wada leeyahay waxaa ka mid ah masaajidada, goobaha waxbarashada, goobaha caafimaadka, waddooyinka iyo duruqda la maro, biyaha iyo waxyaalaha la cabo, goobaha ay dadka wax uga soo baxaan, quud ama markaasi waxa weeye marka ay quutaan, waa danaha la wada leeyahay. Qofkuna waa inuu ilaaliyaa. Mana u noqonayso cudurdaar qofku inuu idhaahdo buqcaddan aniga dowladda ay siisay ama dowladdaa iga iibisay, ma iyadoo ilaalisa haddii dan guud la ilaalinayo iyadaa u mudnayde. Maya, qof kasta oo muslimihii madax iyo mijo danta guud waa mas-uuliyad baa ka saaran ilaalinteeda iyo waxyaalaha la wada leeyahay. Innaga waxaa la wada leeyahay waa dayacan yahay, qofku waxa uu keligii leeyahayna waa u foojigan yahay. Sidaana ma aha arrimuhu, ee waa in meelaha aynu wada leenahay aynu wada manaafacaadsanayno inaynu ka wada shaqaynayno ilaalino. Shacab iyo xukuumad labadaba ayaa markaa waajib inagu ah, xukuumadduna ay garhwadeen iyo hormood ummadda ugu noqoto. Waxaana ku dhawoobaysa maamaahda Soomaaliyeed, Soomaalida ee tidhaahda waxa weeye miskiin baa leh miskiin la fuulo. Waana ta dad badan dhexdooda ka shaqaynaysa, innagana laga yaabo dhexdeenna inay ka shaqayso in qofka miskiinka ah un danta guud lagala hadlo, laakiin ka waxaysta ama waxa weeye ka hormood ummad u ah ama magac leh in laga dambeeyo oo laga dhowrsoonaado. Taasina waxay keenaysaa dulm iyo cadaalad darro, walaalayaal. Arrinta afraad ee nebigeennu xadiidka inagu dhex tusay sala allahu calayh wasalam iyo faa'idada afraad ee tarbawiga ah ee tarbiyadeeda xadiidka aynu ka qaadananaa waxay tahay in ihtimaam iyo tixgelin badan nebigu siiyey, dadaal badanna nebigu uu ku bixiyey sala allahu calayh wacala alih wasalam ilaalinta la ilaalin waayey danta guud, in nebigu aad u diiday, dadaal badanna rasuulku inuu geliyey iyo waxa weeye markaa tixgelin fara badan ilaalinta danta guud calayhi salaatu wasalaam. Waxaana nebigu sala allahu alayh wasalam gabadha uu ku xukumay khiyaana ay ku xadgudubtay amwaashii dadka iyo waxa weeye xuquuqdii dadka intooda kale. Waxaa xadiidku nebigu inoogu sheegay faa'iidada lixaad oo ah faa'iidada shanaad baan u jeedaa, in nebigu sala allahu alayh wasalam uu ina tusay in loo degdego dawaynta shayga xadgudubka ku ah masaalixda iyo danaha ummadda ka dhexeeya. Wixii wanaagee ummaddu wada leedahay, wixii danee ummaddu wada leedahay, ciddii xadgudub ku samaysa dawaynteeda iyo tallaaba ka qaadisteeda in loo degdeguu nebigu ina tusay sala allahu calayhi wacala alihi wasalam.
Guuled Maxamed Aadan, Telefishinka Saab, Hargeysa.